Afar shahaado oo aan hadda bixinay, ujeeddadaan u bixinay waxay ahayd waa nabadii Ceerigaabo oo si wanaagsan u dhacday.
Waa munaasabad lagula dabaaldegayay dufcaddii 13aad ee ka qalin bedelata jaamacadda Golis University farceeda magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Ardaydani qalin jebinaysa ayaa ka koobnaa 706 arday oo kala bartay kuliyadaha kala duwan ay bixisay jaamacadda Golis farceeda magaalada Burco. Munaasabadan ay ku qalin jebinaya ardaydana ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana hanaankeeda dhicitaan ay si weyn uga soo shaqeeyeen mas-uuliyiinta jaamacadda. Ayaa waxaa kasoo qayb gala wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiye hore ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xildhibaano, waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay guddida tacliinta sare, marti sharaf, culimadiin, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jebinaysa iyo marxaladii kala duwan ay soo martay jaamacadda Golis gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco Cabdixakiin, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadaha Golis.
Waa 13 qalinjibinood baanu samaynay. Waa markii ugu horreysay guddoomiyaha guddiga tacliinta sare la soo qayb galay. Markaa maanta anaga qayb muhiimad gaar ayay nool tahay. Markaa sacaadta wasiir, jaamacadda Golis Burco waxaa la aasaasay 2010-kii. Waa jaamacad xaqiiqatan markii la asaasayey ujeeddada loo aasaasay ay tahay ujeeddo dhaba oo baahiya oo taagnayd. Markaa waxaanu furnay kuliyaddii ICT-ga, waxaanu furnay kuliyaddii engineeringka, waxaanu furnay kuliyaddii midwiferyga, waxaanu furnay kuliyaddii medical laboratoryga oo baahi badan loo qabay. Qofkii ugu horreeyey ee degree Somaliland ka qaata ee gobol ku qaata midwifery oo u shaqeeya maanta bulshadeenna wuxuu ka baxay jaamacadda Golis. Waxaanu diyaarinay kuliyaddii engineeringka oo noocyo kala duwan, telecom engineeringkii, civil engineeringkii iyo electrical engineeringkii. Intaas oo faculty oo kala duwan, sacaadta wasiir, waa jaamacaddii ugu horreysay gobolkan laga qalinjibiyey. Dhammaan dadkii ka qalinjibiyey jaamacadda, injineero kala duwan, waa dad ka muuqda runtii bulshada. Baahida jirtay markaa ee loo baahnaa ardaydii faraha badneed ee soo baxaysay ee ka soo baxaysay gobolka inay ka doontaan meelo fog injineerinkii iyo caafimaadkii ayaanu halkan ku diyaarinay. Jaamacadda Golis waxaa ka qalin jibiyey guud ahaan hadda waa 24,000 oo arday baa ka qalin jibiyey. Waa nambarka ugu badan ee Somaliland qalin jibiyey jaamacadda ay ka qalin jibiyeen. Golis Burco maanta waxaa macnaha wax ka qalin jibiyey in ka badan 5800 oo arday. Maanta waa nambarka ugu badan ee gobolka Togdheer qalin jibinaya, waa 716 arday. Sacaadta wasiir, halkan waxaa fadhiya culimmadii waaweyneyd oo hadda soo baxday. Masters degreegii oo lagu qaatay kuliyaddii shareecada ayaa fadhida. Waxaa fadhiya human resource managementkii oo masterkii lagu qaatay. Waxaa jira iyadana mataqaanaa political science-kii oo markaa halkan lagu qaatay. Waxaa jira kuleedihii hore ee jaamacadda hore waday oo iyaguna isdaba socda. Halkan waxaanu ku bixinay shahaadooyin baanu bixinaa xilligan oo kale. Shahaadooyinkaas waxaa weeyaan waxaanu siinaa dadka waxtaray ama dalka waxtaray ama gobolka waxtaray ama jaamacadda waxtaray ayaanu bixinaa shahaadooyinka. Markaa afar shahaado oo aan hadda bixinay, ujeeddadaan u bixinay waxay ahayd waa nabadii Ceerigaabo oo si wanaagsan u dhacday oo aan runtii uga mahadnaqayno xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiiradaba. Waayo annaga saamaynta mar walba nabaddu, maadaamaanu nahay qolada waxbarashada, dadka ugu saamaynta badan baanu nahay. Waayo Golis hadda waxaa fadhiya kii Ceerigaabo ka yimid, kii Laascaanood ka yimid, kii Buuhoodle ka yimid baa hadda fadhiya halka. Marka dadku nabaddu waxa weeyaan waa waxa keliya ee jaamacaduhu ku socon karayaan iyo waxbarashada.
Today marks the culmination of years of hard work, years of dedication, and perseverance. On behalf of the Senate of Golis University Burao, I extend my heartfelt congratulations to each and every one of you.
Maanta qalinjabinta dufcadda 13aad jaamacadda Golis.
Waxaa jiray madaxweyne isagoo oo ku baasay darajada C madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka. Madaxweyne waxa George W. Bush. Maanta waxaynu halkan ku sharfaynaa oo shahaada la guddoonsiin doonaa ardaydii honorska ahaa ee ku guulaystay darajada C.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, madax dhaqameedkii, waalidiintii iyo marti sharaftii kala duwan ee kasoo qayb gashay madashani qalinjebinta, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey ardayda qalin bedelanaysa.
Waxaa maanta jaamacadda ka qalin jebinaya guud ahaan qaybaheeda kala duwan 706 arday ayaa maanta jaamacadda dhammaan qaybaheeda kala duwan, degree, master iyo diploma ba ka qalin jebinaya.
Sidoo kale waxaa guusha qaybka ah, maxay ahayd, xubnaha kala duwan ee jaamacadda ama jaamacadda guud ahaan departmentskeeda kala duwan, kuwaasoo maxay ahayd aan ka daalin waqti walba, maxay ahayd inay ardayda u sameeyaan waxbarashadii loo baahnaayo diyaariyaan.
Waa madal qaran, waa madal lagu maamuusayo arday qiimo badan oo run ahaantii dadaal iyo karti muujiyey, run ahaantii xilligooda hubay, tacab iyo dadaal iyo sabir fara badan oo ay bixiyeen, halkaa maanta ay joogaan ku soo gaaray.
Ugu horrayn, cilmiga aynu barannay ee dhallinyaro Ilaahay subxaana wa tacaala idiin suuro geliyey, marka koowaad waa idinku tahniyadaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo, qiimo iyo sharafna waa mudantiin.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya inaan xirfadayda caafimaad ee aan ka bartay jaamacadda Golis inaan ku anfici doono si daacadnimo ah, ammaana ku jirto, dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan iyo qof kastoo u baahdaa adeeg bixin caafimaad.
Waa maalin weyn bay u tahay reer Burco oo ay maanta 700 iyo siyaado aqooniyahan shareeco iyo maadiba ay halkan uga qalin jebinayaan. Waa hanti ay ummaddu leedahay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda iyo hooyooyinka ku soo tacbay iyo waalidkaba, hooyada u badnaantee. Waxaan leeyahay ubadkeena ka dhigo ubad khayr qaba oo siciidiina oo diintiya dalkaba anfaca Ilaah ka yeelo. Dhallinyaro, waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, ha tahriibina, waalidkiin naxdin ka ilaaliya, walaalayaal.
Ee maanta waddanka iyo dibad iyo gudaba ka muraayadaha iyo meel kastoo aad tagtaba aad ku arkayso, aad iyo aad baan howlwadeennada jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Horta marka hore wayna aamintaan in Ilaahay mooyaane qof kale waxba bixin karin, qof kalena waxba idin siin karin, qof kalena wax heli karin.
Waxaa kaloo iyaduna bushaaro ah oo aad laabta gashataan dhalinyarada qalin jabinaysa iyo guud ahaan degmadaba aan jecelahay inaan xuso, waxaa meel wanaagsan marayaa inaynu adduunka ka mid noqono, cilaaqaad fiican la sameyno dunida kale. Waxaana la hadlayaaba in Somaliland la aqoonsado.
Dhalinyarada maanta qalin jabinaysa, marka hore waddo dheer baad soo marteen. Waxaad soo gaadheen maanta heerkii aad maanta qalin jabin, heer jaamacadeed soo gaadheen. Waxaan idinka baahan yahay marka ugu horreysa inay Ilaahay isku xidhaan.
Waa maalin farxadeed oo aynu la farxayno ardaydan soo gaadhay meelay in badan ay soo higsanayeen, habeenno badanna ay u soo jeedeen.
Tacliinta aad barteen kuwii khayr oo u noqdo ayaa Ilaahay idin weydiinaynaa.
Waana idin ducaynaynaa, waxaan idinku ducaynaynaa cilmigaa iyo aqoonta aad barateen inuu noqdo kii la intifaacsado.
Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa guusha aad gaadheen, qayb ka mida noloshiina waxbarasho.
Jaamacadda Golis faraceeda Burco, kuliyadaha kala duwan ee ay ka qalin jabinayaan, waxaan leenahay oo aan odhanayaa: wixii aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, idinka iyo waalidiintii iyo waddanka dhammaan Ilaahay subxana wa tacaala ku anfaco.
Runtii waxaan kaloo jeclahay inaan idila sheego in afartaas sannadood, ugu yaraan 4 sannadood, in ay noqon doonto digriga koowaad. Waxaa laga yaabaa inay digriyada qaarkood ka dheeraadaan, sida kuwa caafimaadka oo kale, laakiin ugu yaraan 4 sano noqdaan oo foundation yearkii lagu daro, imtixaan midaysana laga wada qaado dhammaan, ama one entry exam laga wada qaado imtixaanada oo dhan jaamacadaha oo dhanna. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golis. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.